Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan, halkani waa Wacaal Media.
Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah waxyaabaha caalamka ugu yaabka badan. Dunidan aynu ku noolnahay waxaa jira waxyaabo fara badan oo ilaa hadda la garan la'yahay waxa ay yihiin iyo sababta ay u jiraan. Sidoo kale waxaa jira meelo caalamka ka mid ah oo ay tahay la yaab in qof bini'aadan ah cagta uu dhigo. Sidoo kaleeta waxaa jira meelaha qaar haddii la tago in dhibaatooyin aadanaha uu kala kulmo. Sidaa ay tahay haddana dowladaha caalamka waxay isku dayaan in ay soo helaan sababta iyo wax walba oo meeshaasi ka jira. Haddaba meelahaas caalamka ka yaabisi waxaa ka mid ah saddexagalka Barmuuda. Saddexagalka Barmuuda waxaa loo yaqaanaa sidoo kaleete saddex geesoodka shaydaanka. Waa mandaqad juqraafi ahaan u samaysan saddex geesood islana eg oo geeskiiba uu yahay 1500 oo kilomitir. Dhan walbana waxaa kaga beegan biyo, bartamaha ayay ku taallaa, waana meel ilaa hadda aanan la garanaynin waxa ku duugan. Sidoo kale meeshan caalamka ka yaabisi ayaa waxay bartamaha kaga taallaa badweynta Atlantikada. Waxa ay u dhexaysaa jasiiradaha Bermuda iyo Puerto Rico, waana mandaqad aad u cajiib badan oo caalamka ka yaabisay. Cajiibkeedana waxaa ka dambeeyey kadib markii dad qoraa ah ay waxyaabo fara badan ka qoreen, taasi oo ku saabsanayd wax walba oo halkaasi aado in aysan soo laabanin. Sidoo kale qoraayaashu waxa ay ka sheekeeyeen oo ay weliba faahfaahiyeen dhibaatooyinka Barmuuda ka jiro oo ah shaygii halkaasi ku dhaco in uusan dib dambe caalamka dushiisa u dul soconin, waa hadduu yahay gaadiid ama noole kale. Walow dowladda Maraykanka oo ay dhulkeeda ku taalla ay wararkaas beenisay, haddana waxaa jira xaqiiqooyin aanan la diidi karin oo mar walba oo arrinkaasi laga hadlo dadka wadnahooda taabta. Saddexagalkan Barmuuda markii ugu horreysay waxay ahayd oo laga hadlay sannaddii 1964-tii, waxaana wax ka qoray qoraagii caanka ahaa ee la odhan jiray Vicente Gades. Qoraalkaasi waxa uu sheegayey in baddaasi lagu waayey diyaarado iyo doomooyin fara badan, iyada oo aanan wax fasiraad ah laga bixinin, iyada oo taasi ay ka horreysay qoraal kaloo la qoray 1952-dii. Qoraalkaasi oo sheegayey sidoo kaleete doomo halkaasi aaday oo kalluumaysato ahaa inaysan dib u soo laabanin. Haddaba meesha aynu ka hadlayno ogsoonuhu waxa ay u dhexaysaa magaalada Miami iyo jasiiradda Puerto Rico. Sidoo kaleetana waxaa geeska kale ka jira jasiiradda kale ee la yidhaahda Bermuda. Waa saddex xagal bartamahana ay ugu taallo badweyn ka tirsan Atlantikada. Dhacdooyinkaasi ka dhacay Bermuda waxaa ugu magac dheeraa duulimaadkii 19 oo ahayd dhacdo naxdin badan. Shan diyaaradood oo dalka Maraykanka laga leeyahay oo dul heebaabayay halkaasi ayaa waxaa la waayey jaan iyo cirib meesha ay dhigeen, taana waxa ay dadka ku abuurtay walwal. Dhacdadan ayaa waxa ay ku saabsanayd kadib markii ay diyaarado military dhoolatus ay damceen in ay ka sameeyaan aaggaasi Barmuuda. Duulimaadkaasi ayaa waxa uu bilowday kadib markii shan diyaaradood oo kuwa militariga ah ay ka soo duuleen saldhig uu Maraykanka ku leeyahay gobolka Florida, ayadoo madashu ay ahayd in dhowr wareeg la sameeyo kadibna lagu soo laabto saldhiggii. Laakiin badda oo kacsanayd, daruuro dul heebaabaya iyo ayada oo ay ahayd xilli habeen ah ayaa waxa ay sababtay markii dambe in duuliyayaashu ay kala garan waayaan halka ay joogaan, ayadoo midii ugu horreysay ay wax xiriir ah la soo samaynin saldhigga ciidanka militariga. Kadibna afartii kale ay damceen in ay raadiyaan, laakiin say u dul wareeganayeen halkaasi dib dambe iyagana aanan loo arag. Sidoo kaleete waxaa jirta dhacdo kaleeto ayadana markab Maraykanka uu leeyahay lagu waayey. Dhacdadaasi ayaa ayadana waxa ay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii soo maray ciidamada badda ee dalka Maraykanka, taasi oo hal mar lagu waayey 309 ciidan ah. Dhacdadaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegaa inay dhacday Maarso 4-teedii 1918-kii, kadib markii markab ciidamada badda ee dalka Maraykanka ay leeyihiin uu ka soo tagay jasiiradda Barbados, dib dambena aanan loo arag. Markabkaasi ayaa waxaa la sheegay markii hore ee uu ka ambabaxayay dekedda Barbados in wax walba oo qalab ah iyo wax walba oo isgaarsiin ah ay u wanaagsanaayeen, laakiin nasiib darro badda markii uu gudaha u galay ayay hal mar wixii oo dhan wada istaageen, dib dambena looma arag. Dhacdooyinkaas isxigxiga markii ay dhaceen ayaa dowladda Maraykanka waxa ay ogolaatay in baaritaano lagu sameeyo falkani waxa ka dambeeyo iyo goobta dadka iyo gaadiidkaba ay ku lumayaan. Wixii intaasi ka dambeeyey caalamka waxa uu u foojignaa wax walba oo laga soo sheega saddex xagalkaasi Bermuda. Baaritaano dheer oo la sameeyey kadib ayaa waxaa lagu ogaaday in 17 diyaaradood iyo sidoo kaleete 10 maraakiib goobtaasi ay laqday. Ilaa hadda dadka la la'yahay ayaa waxaa lagu sheegay dhimasho ahaan 924 Afar qof, ayadoo sidoo kaleete aanan ilaa hadda jaan iyo cirib meelay dhigeen aanan la ogeyn dad tira ahaan gaaraya 4000 oo qof. Walow dadka qaar ay ku andacoodaan in ay jiraan dad soo badbaaday, haddana dowladda Maraykanka ilaa hadda si cad uma aynan sheegin waxa ka soo badbaaday iyo waxa ku dhintay halkaasi. Laakiin baaritaanada horedhaca ah ee la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen tirada hadda aynu kor ku soo sheegnay. Sidoo kaleete warbixinta la soo saaray ayaa waxa ay sheegaysay dhacdadii ugu horreysay in ay dhacday sannadii 1945-tii, iyadoo sidoo kaleete isla bilooyin gudahooda sanadkaas ay dhacdo kala dhacday. Waxaa ku soo xigay dhacdo kale oo ayadana la sheegay inay ka dhacday halkaasi sanadu markay ahayd 1947-dii, taasi oo lagu waayey diyaarad magaceedu ay ahayd Ba-29 Superfortress. Diyaaraddaasi ayaa raadinteeda waxa ay socotay ilaa 1949-kii, markaasi oo la go'aansaday in raadinteeda halkaasi lagu ekeeyo, dib dambena aanan loo raacin. Sanadyada kale ee dhacdooyinka ay ka dhaceen waxaa ka mid ah 1948-dii, 49-kii, 1956-dii, 1962-dii, 1965-tii, 1965-tii mid kaleetoo dhacay. Sidoo kale sanadii 2005-tii ayaa waxaa dhacday diyaarad yaroo nooca militariga ah inay u duushay Bermuda, waxaana fuulay saddex qof. Ilaa haddana meel ay aadi lama yaqaano. Sanadii 2007-dii bishii Abril ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in la waayey diyaarad magaceeda la dhihi jiray Piper B-23, waxaana la sheegay inay fuuleen laba ruux. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay in la waayey kadib markii duufaano waaweyn ay ka dhaceen goobtaasi. Ilaa haddana jaan iyo cirab meel ay dhigtay lama yaqaano. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa qaybtii hore halxiraalihii saddex geeskii Bermuda. Waxaan sidoo kale barnaamijyadeenna ku qaadaan dhigi doonaa laba barnaamij oo kale ah, mid ah bayloodka keliya ee ka soo badbaaday goobtaasi, iyo sidoo kaleete baaritaano la waday muddo 50 sano ah dhammaadkoodii, iyo waxa lagu sheegay in ay ka dambeeyaan dhacdooyinkan naxdinta leh. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiidiyowga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay.